Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka 14-ka Sebtembar sanadka 2024. Qodobada aanu eegi doonana waxaa ka mid ah: Jarmalku waxa uu qaaday tallaabo ka cadhaysiisay dhinaca Shiinaha. Hollandna waxay hakisay nidaam difaac oo ay siin jirtay Ukraine. Dagaalka basaasiinta ayaanu eegi doonaa. Xisbullah iyo Israa'iilna mar kale ayay fooda istareen. Wararka dagaalka Ukraine ayaan sidoo kale faalayn doonaa, waxyaabihii ugu dambeeyey ka soo kordha, iyo wararka Gaza oo weli ka socda duulaanka ay wado Israa'il. Dowladda Iiraanna waxa ay shaacisay inay tijaabisay satellite xambaara gantaalaha, taas oo ah tallaabo weyn oo dunida oo dhan, gaar ahaan reer galbeedku, ay si weyn indhaha ugu hayaan. Qodobadaas ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay, Holland waxa ay hakisay nidaam difaac oo ay siinaysa Ukraine, waana tallaabo deg deg ah oo si la yaab leh ilaa iyo hadda loo qaaday. Bishii Juun ee sanadkan dalka Netherland waxay ku dhawaaqday in dalka Ukraine ay siinayso nidaam difaaceedkeeda la yidhaahdo Patriot, iyadoo oo dal kale oo ka mid a xulafadeeda uu qayb ka yahay nidaamka la siinaya dalkaas Ukraine oo wajahayo colaadda dalka Ruushka kala dhexaysa ee 2 sano jirsatay. Wasiirka gaashaandhigga ee Holland ayaa maanta sheegay inay dalkiisu ururay Ukraine nidaam difaaca, maadaama dalalkii qaybta ka ahaa uu si iskiisa uga baxay barnaamijka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa sheegay in marka ugu horreysa ee ay helaan cid kala qayb qaadata ay diyaar u yihiin inay dhammaystiraan barnaamijka Patriotka, nidaamka difaaca hawada ee la siinaya Ukraine, maadaama ay bilaabeen, buu yidhi, in qayb ka mid a qalabka ay u raraan gudaha dalka Ukraine. Waxaana uu sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay maadaama dalkii kale ee qaybta ka ah uu ka baxay, iyaguna ay sidaasi hadda hakad u geliyeen, laakiin ay bilaabi karaan oo keliya marka ay dal kale helaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Jarmalka Boris Pistorius ayaa xaqiijiyey in laba markab oo ay leeyihiin ciidamadoodu ay ka gudbeen gacanka Taiwan oo ku yaala biyaha gobolka Taiwan, oo ah dalal ka mid a reer galbeedku ay dowlad gaara u aqoonsan yihiin, balse Shiinuhu si weyn arrintaasi ay uga soo horjeedaan, aaminsan yihiin inay ka mid yihiin dhulka Shiinaha. In maraakiib Jarmalku leeyahay isticmaalaan biyaha gacanka Taiwan waxay ugu dambeysay muddo ka badan 20 sano. Keliya maraakiibta Maraykanka iyo Kanada ayaa isticmaala si joogtaa biyaha gacanka Taiwan. Kadib labadaasi dal waxaa kusoo biiray Jarmalka, waxaana ficilkani aada uga carooday dalka Shiinaha, waxayna u aqoonsan inay tahay tallaabo ka dhana madax bannaanida Shiinaha. Waxaana Shiinuhu ay sheegeen inaysan ka dulqaadan doonin dhaqamada noocana oo ay tallaab deg dega ka bixin doonaan. Dagaalka basaasiinta. Intii lagu guda jiray kulanka ay Aqalka Cad ku yeesheen hogaamiyaasha Maraykanka iyo Ingiriiska, waxaa soo baxay sida dagaalka basaasnimadu u xoogaystay. Waxay kulanka labada nin ka ahaa sida laga soo hortegi karo awoodda kordhaysa ee basaasnimada ee Ruushka. Isaragga madaxweynaha Maraykanka iyo ra-isul wasaaraha Britain waxaa laga arkay sida ay wax uga qaban laayihiin xogta ay soo dusiyeen hay-adaha sirdoonka ee labada dal ee CIA iyo M16, taasoo sheegaysa in hay-adaha Ruushku ay ku howlan yihiin basaasnimo. Warbaahinta Russian Today ayay hay-adani ku soo eedeeyeen inay ka shaqayso howlo jaajuusnimo, waxaana iminka ay ka fakarayaan inay qaataan soo jeedinta in laga xanimo guud ahaan dalalkooda. Dhanka Ruushka ayaa dalkiisa ka eriyey lix diblomaasi oo ka tirsanaa safaaradda Ingiriiska ee Moscow. Ruushkan ayaa tallaabadan qaaday kadib markii uu ku eedeeyey in dhinaca Ingiriisku ay kooxda safaaradda UK ka tirsan ay qabanayeen shaqo jaajuusnimo oo aan ahayn tii diblomaasiyadeed ee ay dalkaasi ku joogeen. Ficilada iminka ka soo cusbanaada dalalka reer galbeedka ayaa kor u sii qaadaya xiisadda dagaalka ee furimaha, waxaana iminka si aada la isugu dhagrayaa dhanka basaasnimada. Dhowaanahan waxaa kor u qaadmay ku dagaalanka dijitaalka, waxayna sirdoonka dalalka reer galbeedku ku eedeynayeen Ruushka in koox basaasiina oo Iiraana, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinuhu ay ka caawinayaan shaqooyinkooda basaasnimo ee ka dhankaa reer galbeedka, taas oo ah tallaabo ay sheegeen inay kasoo horjeeda dhinacooda. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa leh iskaashi xoog leh oo dhanka difaaca iyo sirdoonka, waxaana dagaalka basaasiinta ee hadda bilaabeen la aaminsan yahay inuu qayb ka yahay in sidii ay usii waarin lahaayeen iskaashigooda wadajirka ee ay kaga hortegayaan dhinaca Ruushka iyo Shiinaha. Ingiriisku waxay dhowaan qaadeen tallaabo dhif iyo naadir oo ah taageeridda dhinaca Ukraine, waxaana ay soo jeediyeen nidaamka gantaalaha ridada dheer ee laga rido dhulka islamarkaana gaari kara dhulka Ruushka la fasaxo oo la siiyo dhinaca iyo Ukraine. Laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine ee dagaalka ku jira Zelenski ayaa dalbanaya muddooyinkii ugu dambeeyey in la siiyo hubkan. Dhinaca Maraykankuna waa uu ka cagajiidayay, iyadoo u aragta inay tahay aag halis badan oo haddii tallaabadaa la qaado ay ka dhalan karaan ficilo waaweyn oo saameynaya siyaasadaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka. Dhinaca iyo Xisbullah iyo Israa'iilna maanta mar kale ayay fooda istireen. Kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay taageerto Iiraan ayaa sheegatay in dagaalyahanadoodu ay duqeeyeen saldhigga iyo xaruntii madaafiicda ee 8282aad ee Israa'il iyo guutada gantaalada.
Sidoo kale warka Xisbullah waxaa lagu sheegay inay beegsadeen bakhaarada hubka iyo gurma degdega ee ku yaala halka lagu magacaabo Yiftah Elraf oo ku taala waqooyiga galbeed ee dhulka Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay inay ku qaaday weerarkan dhowr iyo tobaneeyo gantaal oo ka mid a gantaalaha Katusha, ayna jawaab tahay weerarka Israa'iil ay ku qaaday tuulooyin ku yaala magaalada la yidhaahdo Larafa Rumaan ee koonfurta Lubnaan. Goor dambe oo galabtaya Israa'iil ayaa dhankeeda duqeysay Beytul Shacab, halkaas oo madaafiic ka timid dhanka Israa'iil lagu duqeeyey guri ay ku sugnaayeen xubno ka sar urka Xisbullah, sida ay sheegtay Israa'iil. Ciidanka Talaabiib waxay sheegeen in halkaa lagu diyaarinayo weerar dhankooda, islamarkaana ay si buuxda uga hortageen. Wararka dagaalka Ukraine waxaa ka mid ah madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegatay in yuurarka Ukraine ee gobolka xadka ku yaala Ruushka ee Kareska ay ka heleen natiijadii la doonayay, taasoo ahayd inuu hoos u dhigo horumarka Moscow ee aagga bari ee dalkiisa. Waxa uu sheegay Ruushku inay jamhadda ama furinta Kareska ka joogaan ilaa 40,000 oo askari, ilaa iyo haddana aysan kala kulmin halis ama aysan jirin guul weyn oo weli Ruushku gaaray. Docda kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidankeedu ay dib u qabsadeen 10 tuulo oo ka mid ah gobolka Kariski, kuwaas oo ay qabsatay Ukraine horaantii bishii hore. Warka ka soo yeeray labada dhinac midna si madax bannaan looma xaqiijin karo.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha sare ee dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay inuu kor u qaadayo islamarkaana xoojinayo xiriirka kala dhexeeya Moscow, kadib markuu la kulmay madaxa golaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka Sergey Shoigu, kaasoo horena usoo ahaa wasiirka difaaca ee dalka Ruushka. Kulanka labada nin waxa uu aada uga walaacsanaa reer galbeedka, iyagoo sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay hub soo rarayso dhanka Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Sergey Shoigu kadib socdaalkii uu ku tegay Iiraan, waxaa la xaqiijiyey in Ruushku helay hubka Iiraan ay farsamayso ee balastikada una adeegsanayo dagaalka Ukraine. Wararka ugu dambeeya ee Qasana waxaa ka mid ah Ashkelon ama Asqalaan oo dhanka waqooyi kaga beegan Qasa. Waxay iska caabinta Falastiin la heleen gantaal ay kasoo rideen Qasa, waxaana qirtay Israel in gantaalkaas mid ka mid a soo gaaray habka difaaca oo ka soo gudbay, walow Israel ay sheegtay inuu ku dhacay badda. Xamaas weli waxay awood u leedahay inay duqayso gudaha Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa sii wada xasuuqa Qasa, waxayna dileen dhowr qof oo Falastiiniina weeraro ka dhacay magaalada Gaza iyo Khan Yunis, maalin kadib markii ugu yaraan 19 qof ay ku dhinteen weeraro ka dhacay gebi ahaanba marinkanna. Wejigii koowaad ee dadaalka tallaalka dabaysha ee Qaramada Midoobay hogaaminaysa ayaa si rasmi u dhammaaday. Qiyaastii half milyan caruura ayaa la siiyey tallaalkii ugu horreeyey muddo 12 maalin ah. Madaxa Qaramada Midoobay ayaa Aljaziira u sheegay in Maraykanku ay ku cadaadinayso Israel inay soo afjarto dagaalka ba'an ee ku haysa Qasa, balse waxay qireen inaysan weli taas rajo ka qabin. Xubinteenna faallada warkana waxaynu ku eegaynaa dowladda Iiraan waxay shaacisay inay tijaabisay satellite xambaara gantaalaha. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa baahisay tijaabo guul ku dhammaatay oo ah satellite ama dayax gacmeed ay hawada sare u dirtay ayna sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kuwaasoo lahaa farsamada iyo tijaabada labadaba. Tijaabadan Iiraan ay samaysay waxay ku soo aadaysaa xil reer galbeedku walaac weyn ka qabaan awoodda gantaal ee Iiraan ee kor u kacaysa, maadaama markii labaad ay sanadkan tijaabiyeen dayax gacmeed loona isticmaalayo gantaalada ridada dheer oo blastiga. Iiraan waxay noqotay dal ku hubaysan gantaalaha balastikada, waana mid ka mid a dalalka aadka u horumariya awoodda iyo dhismaha ciidan, tiyo xiisada Bariga Dhexe ay tahay mid kacsan. Wakhtigii madaxweynihii hore ee Iiraan Ruuxaani waxaa hoos loo dhigay soo saarista iyo horumarinta qalabka ciidanka, balse markii uu xukunka yimid madaxweynihii muxaafidka ahaa ee dhowaan ku dhintay shilka diyaaradeed, sife aan weli lasoo bandhigin, Ibraahim Ra'iisi, Iiraan waxay dardargelisay horumarinta hubkeeda. Welise ma kala cadaanin madaxweynaha isbedel doonka ee cusub inuu kusii socon doono wadadii Ra'iisi. Wakhtiguu ololaha ku jiray ayuu aada uga dhowrsaday ka hadalka arrimaha hubka iyo dhanka ciidanka waxyaabaha la xiriira. Ciidamada Iiraan ayaa kuwa hoostaga wadaadka dalkaasi ugu sarreeya Ayatullahi Khumeyni, waxaana tan iyo markii ay kooxda wadaadadahi ay xukunka qabsadeen si aad ay ugu guuleysteen inay hubeeyaan ciidankooda, taas oo ah dalka koowaad ee ugu awooda badan Bariga Dhexe wakhtigan marka laga reebo dhinaca Israel lana eego qalabka iyo tirada ciidanka, waana dalka 14aad ee guud ahaan caalamka ee awood sare oo ciidan leh. Waxaana Iiraan weli la eegayaa sida ay isuga jawaabi karto weerarkii ay Israel ku geysatay gudaha dalkeeda 31-kii bishii Julaay ee sanadkan, kaasoo lagu dilay Ismaaciil Haniya, madaxii kooxda Xamaas ee arrimaha siyaasadda iyo wadahadalada dibadda.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.